Halkaan mataqaanaa sanadka warqabtaba waa deegaanka Nuur Dugle. In muddo ah mataqaanaa maalinkii mataqaanaa cadowga halkan laga saaray ilaa hadda inta ka dhexla dadka deegaanka oo si isxilqaan isku abaabulay oo hubkooda soo qaatay ilaa markii ilaa hadda ku sugnaay, marnaba dib loogama soo naqan, waa loo dhabar adeegay ilaa halka sidii mataqaana hadda u taagan yihiin, ma garat?
Waa gartay.
Marka nimankii cadowgaa sidaa ku tagayba oo qaabka daray saakayana mataqaanaa yara dadkii hore xoogaa kala mashquulsan oo kuwaa iska danliyo beerali iyo ceelashi iyo mataqana waxa uun jiraa iska jira xagga ku kala maqan oo furo mataqaanaa oo yara xoogaa ay soo gaadeen beledkii dhinac mataqaanaa yara kasoo galeen dhinaca. Hadda kabacdi afartan dhinaca la iskaga yimiday, waa laga eriyey nimankii, darbaasho xun waa lagu dhiftay ilaa cadcadayna mataqaana waa lasii daba joogay, farxadkooda iyo dhaawacooda iyo dhiigooda mataqaana waa sii daadsanaay. Wada marka mataqaanaa meesha mataqaana rag waxaa nooga shahiiday afar mataqaana qofaa nooga shahiiday, saddexna waa dhaawac, alxamdulilah. Saasay wax u dhaceen. Cadowgiina mataqaana waa jabay. Baktigoodii waxay ku aasayaan mataqaana ruurgooda hadda dadka ay ku qasbayo dhahayo duug oo xoog mataqaana dadkii dhahayo loogu duuga hadda ruurgooda laga sheegay loogaan hari maayo mataqaana waa lasii daba jooga hadda ilaa yira.
Taliya, khasaaraha dhankooda gaaray iyaga maxaa xog oo ka haysaan?
Waxaan ka haynaa gaari Cabdibilaa horta mataqaana waa lagu gubayo cadcadii mataqaana iska dhexda iyo Nuur lagu gubayey weliba hadda inay jiidanayaan la sheegay mataqaana hadda xagga hore mataqaana khasaare badanaa gaaro ilaa mataqaana dhimasho ilaa 19 mataqaana hadda oo dad ay ku qasbayaan waa noola sheegay ku duugayan ruurgood. Dhaawacna mataqaana waxaa noola sheegay ilaa 40 inuu yahay.
Dabcan
Anaga xaggayna mataqaana wax ma qarin, mujaahidiin nahay, wax ma qarino dadka mataqaana dadka deegaanka Nuur Dugle oo mataqaana oo xaqooda iyo gurigooda goofoodis wax ma qashaane. Afar qofaa naga shahiiday, saddexna waa naga dhaawacantay, alxamdulilah, waa Ilaahay mahaddiis. Hadda marka mataqaana odayaashii dhammayn waa ku maqlayaan dadka deegaanka.
Bal ka waran sida dadka deegaanku marka dharbaxada kulul khawaarijta lagu dhuftay ay ugu dhiiradeen inay deegaankooda difaacdaan iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin.
Dadkan deegaanka oo mataqaana degan deegaanka Nuur Dugle waa dad diyaarsan, say oday iyo gibir iyo habar iyo wiil ay u leeyihiin. Waa dad isdhaarsaday, u midoobay cadowga, marnaba aan mataqaanaa marnaba aynay dhici doonin inay mataqaana intay gabarta nooshahay, si adeerkay mataqaana hore uu sheegay, intay gabarta nooshahay mataqaana ma dhici doonto in deegaanka Nuur Dugle oo shabaab iyo wax lamida inay ka taliyaan ama soo galaan.
Waa gartay. Bal hadda xaaladda magaaladeeda maxaad warbixino naga siin kartaa?
Xaaladda magaalada waa degan tahay. Magaalada shubo hadda waxaan kala hadlayaa waqooyigeeda mataqaana Cadcadday iyo Nuur Dugle saddexdan kala hadlayaa. Aaday u degan tahay. Dadka deegaanka ku sugan qof allaal qofkaa sawaraysan kartaa, sawiraha mataqaana qofkaa sawiraha mataqaana tirsan kartaa, anaa kaa qaadi karno. Deegaanka dhulka baale meel kastoo kamida geeska gees dadka deegaankiisa joogo. Cadowguna mataqaana waxa hadda saaka wax oo wuxuu mataqaana lagu dhigay isna waa ogyahay oo mataqaana qof kale mataqaana laga waraysan maayo, ayaka mataqaana naftooda waa lagu in waa sheegayaan, ma garan.
Waa gartay taliya, aad u mahadsan tahay. Waxaa iigu dhiibtaa telefoonka odayaasha deegaanka ee deegaankana u taagan inay xoreyntiisa qayb ka noqdaan.
Haddan kuu dhiibaa Musdarow.
Adeer, soo dhawow, magacaaga igu bilow. Waa Radio Muqdisho. Bal marka hore waxaad si guud inoogu sharaxdaa xaaladda deegaanka Nuur Dugle ee saaka aad iska diideen damcii khawaarijta.
Xaaladda deegaanka Nuur Dugle aad iyo aad ay u fiican tahay. Wax hadda mushkilada kama taagno. Ragna haddow oo go'aansado inuu wax iska dhiciyo, waxna waa diliyaa, isaguna waa la dilaa. Laakiin midaa naga xaaraamaysanoo inaan deegaankeyna aan ay nagu gumaystaan ambaan uga baxnaan naga xaaraamaysan, taas ma yeeli doono. Waana u dhabar adeegeen raggu. 20 daqiiqa wax ka yarayna ku jireen oy geeska ugu carareen, hal geesayna ka soo galeen geeska meesha oo maaragtay istiraatiijiyadda oo maaragta beledka xataa ma imaan. Wax badan oo badan oo badana ma garanaysaa. Hadda culays intuu fulo, hadduu culays ku fulana durba waa iska carareen.
Waa gartay. Reer Nuur Dugle dabcan dadka deegaanka ayaa magaalada ammaankeeda door weyn ku leh oo muddaba gacanta ku hayay. Sidee baa ugu diyaarsantihiin inaad dhagarta khawaarijta deegaanka marka laga soo tago deegaanada kale aad qayb ka noqotaan in laga xoreeyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa la baacsanayaa, kama herayno. Markee waxaa waaye ninkii maaragtaa taako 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 taaka ninka ku dhaba dhudhumaa la dhibaa la yidhi. Inaan meel alleemahay jiraan marka u aadnay ay nagu qasbaayaan, waanu u aadi doonaa. Wax cabsiya amba welwelowna naguma jiraan. Hal qofoo waaxid ahoo oo keligiisoon maanta maaragtaa nimankaasi oo taradud ku jira nama qabno. Hal qofoo waaxida qabiilka dhan inta yar iyo weyn, oday, ciroole, cunug, wax kasta waxaan ku midaysannahay inaan nimankaas aan iska dhicinno, ku jihaadno, naftayna iyo maalkayna aan ka ilaashano, weliba ummadda Soomaaliyeedna aan uga kaalmayno wixii ma aragtaa kaalmale aan uga kaalmayno. Waxaan kaalmo lahayn kaalmo male.
Waa gartay, deegaano badan oo aaggiina ama gobolka ah ayay khawaarijtu sidaana kale doonayaan dhowr mar inay u dhibaateeyaan. Bal ka waran fariinta aad u dirayso adigoo ka cabir qaadanaya sida aad isugu duuban tihiin ka dadka deegaanka Nuur Dugle ahaan.
Waxaan leeyahay nimaan ceelkiisa oo meel ku aalin, oon carratiisa oo meel ku aalin, oon gurigiisa oo meel ku aalin, oo aariyo ah, aariyo inaad waddankaaga uga tagto ood siiso waa xaaraam, mana oggolahayno. Gurigiisi nin joogo, geeliisa la jirto, ceelkiisi joogo, beledkiisa dhex joogo, hadday rabaan inay xoog ku maamulaan ummaddan markii hore waxaa u gacan geliya tuugtuugmo iyo qosqosol iyo maaragtaa saban sabaysan sabeen ah u gacan geliyey. Waxaas waa dhammaadeen. Hadday la arkay inay meel kasta ay dhibaato ku yihiin oo diinta iyo dadka iyo dalka dhibaato ku yihiin la arkana, ummadda way kacday, wayna soo jeesatay. Mana aqbalayno maanta wixii ka dambeeya, wixii ka horay. Hal sanaan kor uu garabka noogu jira, haddaana 20 sano hadda dhiman dagaalku hadduu socayo waa wadayna haddii Ilaahay.